Baro sida loo qubaysto. Waa Baaba Catooshare oo idin baraya habeenka kan caawa sida loo qubaysto. Biyaha qabow waaye. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Waan huwaa inay jiraan dad badan oo aan garanayna sida loo qubaysto. Haye haye, biyaha ayaa nawaalaya, caadi maan. Idinka maasaa noo galoyo. Caawa waxaynu rabnaa in dad badan ma qubaystayaal waaweyn ah oo ay qubaystaan. Waxaan doonaynaa inaan qubayska aan barno dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira agtara caan ah oo aan garanayna sida loo qubaysto. Waxaa la sheegay wariyaal caan ah xitaa in ay qubaysanin. Haye, Baaba Catooshare ayaa idiin faa'iideynayo. Cashirkaa ka faa'iidayso, bara cashirkaad, like saar oo sii share garay, saaxiibadaada u faa'iideey oo bara sida loo qubaysto. Haye, markan waa qubaysanayaa. Biyaha waa qabow, caadi maaha. Nairobi ayay ka shida tahay. Habeenka kan caawa ninka aan ka saynin sida loo qubaysto waa nin ciilan, waa nin u baahan cashirkan inuu ka faa'iidaysto. Haddii aad daawanayso, sii share garay oo like saar. Waxaynu rabnaa comment qurux badan inaad ka soo bixiso.
Dad badan oo aan quwaysanin ayaa jiro. Marka maanta waxaa rabnaa cashirkeena ah bara sida loo quwaysto. Dhammaan saaxiibada muuqaalka like sar oo saaxiibo badan gaarsiiya, siina share gareeya. Waxaa la sheegay atoorayaal iyo agtaro badan in ay quwaysanin iyo dad badan oo caan ah. Marka maanta Nairobi aa joognaa, inkastoo Nairobi qabow ay tahay, dadka qaarna ay ka siinin sida loo quwaysto. Waxaa rabnaa maanta idaa idiin barno habka loo quwaysto. Dhowr nooc ayaa u quwaysan kartaa, saaxiibayaal. Waxaa idiin leenahay hadda waxaa u diyaargaroobeynaa waa quwayskii. Dadka daawanayana waxaan leenahay commentigiina kasoo bixiya. Reer Nairobi waa idiin salaamaynaa. Hadhiina Catoosh dadka reer Nairobi ayuu jafay, hadhuu kala yaala dhiin. Aniga barnaamijka waa tusaale ama cashir. Dadka inta badan aan quwaysanin, dad badanaa jiro aan quwaysanin, Nairobina joogo, qabowga dartiiska cabsanaayo. Nairobi haddaad joogtid, waa inaad horta marka hore aad degtaa guri kululeyso leh oo halkaan camal laga daarayo. Hadda gurigeynaa joognaa, waa ujeedaa. Waxaa rabaa maanta inaa cashirkii ah idiin soo gudbiyo, inaa meel leer aa gaarsiisaan, in saaxiibada dhan la gaarsiiyo. Soomaali hore waxay ugu mahmaad meel ka maqnaa ama ka muuqo. Xali heestii waa aragteen oo kami suunteeda ama hordhaceeda. Heestaas soo dhammaystiranna way soo bixi doontaa. Dad badanaa waxay leeyahay Catoosho maalin walba waxaa ku jirta heesaa soo baxayso, waxna ma soo wadid. Wax waa soo wadaa oo heeso badan ayaa soo socdo. Marka waxaa idin leena waxba yaa la degdegin, waxba yaa la orordin, waxba yaa liswaalin, waxba yaa liskadeedin. Heesta waa ay soo baxaysaa, caadi ma ahan, adiga ayaa yaabi doono. Hadda suuliga iridiisii ayaa taaganahay, asxaabay. Marka waxaa rabnaa inaan barnaamijkeena aan gudagalno, bara sida loo quwaysto. Marka asxaabay, waa soo quwaystay, hadda suuligii waa ka soo baxay, alxamdulilah. Baaba Catooshare maanta wuu isqala kiciyey, wuuna isqawoojiyey, wuuna isdaahiriyey, maadaama subaxdii marka aad soo kacdo loo baahan yahay inaa isdaahiriso. Dhammaan saaxiibada waxaa leenahay alxamdulilah. Commentiga comment wanaagsan lasoo qoro. Wasiirkii dhadhamiska Baaba Catooshare, asxaawey, team faar waa idin ogaay, faarayaa laygu soo qabanin. Aniga haweeney mi ee nin rag eh baan ahay, nin rag eh ayaa le horkaan aad arkaysaan, nin rag eh ayuu ku yaalaa. Marka waxaa idiin leenahay soo dhowaada. Waa quwaystay, alxamdulilaah. Suuligii hadda waa ka soo baxay. Qof walbana waxaa wanaagsan in jirkiisa uu nadiifiyo. Waxaa laha clean of jir, ma fahate? Jirkaaga nadiifi si aad marka aad dadka usoo dhexgasho oo ay kuu jeclaadaan. Laakiin adigoo shiiraayo, dhididaayo, uraayo, haddii aad dadka dhexgasho, dadka kuma aysa jeclaanayin. Marka maalin walbo waa quwaystaa. Cashirka maanta waxaa ugu talagalay dadka maquwaystayaasha waaweyn ah oo aan quwaysanaynin in ay quwaystaan, in ay bartaan sida loo quwaysto. Waayo maxaa yeelay mar walba wax idinka idiin faa'iideynaya inaan idiin soo gudbino ayaan jecelnahay. Dadka waxay dhahay Nairobi qabowa, laakiin biyo kuleel marka aad ku quwaysato qabow ma dareemaysid. Haddii meesha uu qabow ka jira aad qabow ku quwaysatana, qabowga waa dareemaysaa.
Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Intaan aqoonin sida loo qubaysto, waxaa rajaynayaa caawa inay cashirkan ay ka baran doonaan sida loo qubaysto. Marka waxaa idin leedahay saaxiibo badan oo daawanaya jiro. Marka timaa dadaa shaambo aa ku dhaqanin oo saabuun ku dhaqda, dadaa oomo ku qubaysta, waxaa leenaha marka oomada iyo saabuunka iska dhaafa ee shaambada soo gata. Kululeysada marka aad daarto, marka ay gaabsanta kuleel saa'iday noqonaysa, marka aa wada dheeraysana kuleelka normal ayuu noqonaya. Marka saaxiibadeeda aadaa u mahadsantihiin. Waa wasiirkii dhadhamiska Baabacatooshar oo maanta cashirkaas idiin soo gudbinayay. Nairobi ayay ka shida tahay. Dhammaantii waa idiin salaamayna. Waxaa jecla cashirkaas inaad ka faa'iidaysataan. Nabadgelyo.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.